Puntland waa constitutigiisa weeye Xamse. Waxaan isleeyahayna dee dadka siyaasiyiin oo damaaci ku jiro wuu iska jiri karaa. Xildhibaanno iska qawlaysato ahoo, ma garanaysaa, intii doorashadu dhacday kadib aan waxba, ma garanaysaa, aan waxayna shatiifa weysay.
Suldaan, soo dhowow. Maalmahan waxaa baraha bulshada haysta in mooshin laga keenay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ay ka keeneen xildhibaano, bal sideed u aragtaa mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay, dee Soomaaliya waa wax iska caadi ah in mooshin iyo waxaas la keeno. Xildhibaanno iska qawlaysato ahoo, ma garanaysaa, intii doorashadu dhacday kadib aan waxba, ma garanaysaa, aan waxayna shatiifa weysay unbaa, ma garanaysaa, hawshaa iska gargaraacanaysa. Wax culaysu ma jiraan, wax culaysu ma jiro, laakiin iskudaygu waa iska jiraa, waa iska barnaamij siyaasadeed. Dee xildhibaanadana waa niman siyaasiyiin oo inay wax rogrogaan oo wax bislaystaan oo wax daydaydaan oo, ma garanaysaa, intaasu waa hawlahooda iyo dhaqankooda weeyaan ku naqaanay. Dhaqankoodii hore foosh xumaan bay rabaan inay soo celiyaan oo muddo laga nastay. Marka waxaan leenahay mooshinkuna wuu iska fashilmay, hadda wax socdaa ma jirto, waa iska sheeko un hadda maaragtay meelahan hudheelladan Nairobi ku yaaliyo meelahan lagaga kafee cabo. Marka wax hadda saasoo weyn ma jiraan, waa wuu fashilmay kaas.
Suldaan, dadka mooshinka keenay iyo Soomaalidaba laba ra'yi bay isku dhex wadaan oo ah Xamse siyaasaddii loo xil saaray ee waxaa weeye qaranka uu ku fashilmay bay qayb leeyihiin, qayb waxay leeyihiin in xilligan mooshin laga keena sax ma aha. Adigu dhinacad raacsanta?
Dee fashilkii iyo waxayna kala oqooninba, maxaan ku dhahaa, iyo shaqada socota. Waxaad mooddaa nasiib darrada dadka Soomaaliyeed ku dhacday, ninaan xildhibaan ahayn iyo cid aan xilkas ahayn baa markii horeba xildhibaanna laga dhigay. Marka shaqo socoti iyo ma yaqaanaanba, iyo shaqadoodii iyo shaqada ra'iisul wasaarihii iyo dawladda iyo hawsheedii iyo ma kala yaqaanaan. Waxaa weeye waa iska qawlaysato nimankan xildhibaanada hadda ee meesha ku wararso. Maya, waxaasoo shirkadii iyo waxaan ku dhahaa iyo siyaasiyiin hore iyo wax noocaasa wado yaa hawsha wadwatay, iyaguna way iska dhammaatay waxaas. Maya, maya, ma annagu hadda hawshaasu hawl hadda, ma garanaysaa, waa iska dad unbaa wax karkarinaya. Waxa wax eedaynhaya iyo waxa aan wax eedaynayninna meelay wax u wadaanba ma kala yaqaanaanba. Puntland waa constitutigiisa weeye Xamse. Waxaan isleeyahayna dee dadka siyaasiyiin oo damaaci ku jiro wuu iska jiri karaa, laakiin wax hadda Puntland aanu hadda, ma garanaysaa, aan farta ugu sii fiiqa anigu hadda ma garanayo.
Aad baad u mahadsantay.